Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis iyo weliba St Paul. Maanta halkan waxaa noogu martiya mas-uul sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta Khaatumo ee Alberta, Canada, ayaa maanta wuxuu nagu soo booqday stuudiyaha ee ku yaalla magaalada Minneapolis. Waa Caynaashe Cabdiraxmaan. Caynaashe Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Kalsan TV.
Yaasiin, aad baad mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waayahay, kolley waxaa tahay siyaasiyiinta lafteeda oo ku jirta mas-uuliyiinta Khaatumaad ka mid tahay. Siyaasadda Khaatumo guud ahaan xagee bay maraysaa?
Siyaasadda Khaatumo meel adag bay ku jirtaa. Khaatumo waa maamul u taagan midnimada Soomaaliya iyo xaqa dadyooga reer Khaatumo guud ahaan. Sidaad la socoto, Yaasiinow, Khaatumo waxaa lagu aasaasay Taleex Berde. Khaatumo meel wanaagsan buu marayaa. Maamulkii hore, Madaxweyne Indhasheel, meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen iyo raggii kale. Haddeer waxaa jira jooga meesha Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo maamulkiisa. Maamulkaasi dadaallo badan bay wadaan xagga gudaha, qurbaha, meel walba, laakiin waxaa jira situations badan, arrimo badan oo adag baa jira, culaysyo badan oo meelo badan ka saaran, laakiin intii itaalkooda dadaal badan bay ku jiraan sidii loo hirgelin lahaa maamulka Khaatumo. Dowladda federaalku helpful maaha dhinaceenna. Laba maamul oo dhinacyada naga xigaa culaysyo badan bay soo saareen maamulka Khaatumo, laakiin dadaalkii waa badan yahay. Saad la socoto, Buuhoodley haddeer dowladdii joogtaa, dee dadaalkuna waa badan yahay, targetyo badan.
Waayahay, arrimahaas ayamahan waxaa lagu soo qulqulaya magaalada Nairobi oo weliba ragga ugu sarsareeya G11 ay kusoo qulqulayeen magaalada Nairobi. Sababta xilligan inay halkaa isugu tagaan oo shir ay ku qabsadaan, maxaa tahay sababtaas aad u malaynaysa?
Yaasiino, sidaan kuu sheegay, culaysyo badan baa Khaatumo saaran. Ragga hadda meesha tegey, mas-uuliyiintii u sarreeyey Khaatumo, raggii G11, jaaliyadaha guddoomiyeyaashoodii, madaxdii oo xitaa tii Minnesota uu ka mid yahay Xambuuse, yaa meeshii isugu tegey. Markaa keliya bal maxaa talaa, next step maxaynu samaynaa, sidee maamulkii u dardargelin karaa, arrimo noocaasa meeshii loo tegay. Shirka 21-ka bishii furmay, weli waa socdaa. Go'aamada ka soo baxaya inaan ka hor dhaco ma rabo, laakiin dadaal iyo sidii maamulka hanaqaad halka uu marayo hore uga mariya.
Waayahay, sidaan ogsoonnahay waxay ku shirayeen magaalada Nairobi, Kenya. Sababta xilligaa Nairobi ugu shirayaan oo gudihii oo dowladdii Khaatumo ay ku jirto, maxay tahay sababta xilligaa keentay inay banaanka ku shiraan, aan gudihii waddanka aanay ku shirayn?
Deegaan ahaan, maadaama jaaliyadihii Khaatumo madaxdoodii imanayeen, dadka ka imanaya ay qurbaha u badnaayeen, halkii ugu dhoweyd bay noqotay. Waxuu diidayay in maanta Buuhoodle ay ku shiraan ma jirin, laakiin halkii ugu habbooneyd ee isugu dhoweyd ee laysugu iman karo ayay noqotay. Waxayna authorization ka haystaan in halkaa lagu qabto maamulka Khaatumo.
Waayahay Ceenaanshe, kolley muddo badan ayay Khaatumo soo jirtay. Adiga, anagee dadka ku daawanayaba, ma u malaynaysaa in ay Khaatumo horumar ay gaadhsiisay dhulka la yidhahdo gobolka Sool iyo weliba Sanaag iyo weliba Cayn?
Khaatumo aad bay u dadaashay, Yaasiinow, dadaallo badanna way samaysay, laakiin culaysyo badan oo saaran baa jira. Khaatumo maamul goboleed buuxa dowladdii federaalka umay aqoonsan. Waxaa jira, sidaad la socotay, association ay walaalahood reer Maaqir la wadaan. Mustaqbalkana waxaan aada ugu han weynaa inay hirgalaan si dhaqsaa. Waxaan u ballansannahay xitaa magaaladan intaan joogo anigu Minnesota inaan isku arag, Minneapolis inaan isku aragno reer Maaqir. Marka Khaatumo way dadaashay, laakiin culaysyada ciidan ee maamul goboleedyada Somaliland special uu ku hayo iyo dhinacyo badan oo culays siyaasadood oo xagga Puntland uga imanaya, culeysyadu aad bay u badnaayeen, laakiin Khaatumo dadaalkeedu aad buu u badan yahay. Insha Allahna kolley mar dhow waa la arki doonaa.
Waayahay, sidaynu ogsoonnahay, see u aragtaa qaabka xildhibaanada federaalka loo soo soocayo in Khaatumo iyo lagu soo sooco iyo weliba Maakhir lagu soo sooco gobolada iyagu hadda la midkaa sida Puntland oo kale iyo Somaliland ay kala qaybsadaan xildhibaanadoodii, dowladda federaalkana ay u ogolaatay?
Waa waxyaalaha gardarrada cadaanka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kula kacday maamulada Khaatumo iyo Maaqir, in xildhibaanadoodii lagu magacaabo meelo kale.
Inkastoo isimo dhulka u dhashay kolley ay magacaabanayaan, laakiin xaqu wuxuu ahaa in lagu maamulka Qaatumo ay magacaawdaan iyo Maaqir iyagu inay waxooda samaystaan. Laakiin maadaama maamulkii aqoonsigii lagu adkeeyey, dantii hadda halkaasay keentay. Laakiin kolley maamulka Qaatumo tallaabooyinkii uu ka qaadi lahaa arrintaa waa u socotaa.
Waaya, see u aragtaa kolley mar ayaa laysku dayey in laysku daro labada maamul oo hadda ka dhawaajiso, weliba gobolka Sool iyo Sanaag, weliba Maakhir iyo Khaatumo, welina waxba ma soo cadda. Maxaad u malaynaysaa bay tahay caqabadaha haystaa inay kulmaan oo raadiyaan inay isku darsamaan si federaalkana ay u saaraan xoogga u saaraan, ay ka helaan statekoodii si goonidaha labada gobol?
Yaasiino, sidaad la socoto, maamulada Qaatumo iyo Maaqir waxay ku fadhiyaan dhul aada u ballaaran. Xaq buuxana waxay leeyihiin inay maamul goboleed ay labadooda ay leeyihiin oo kuwa ugu ballaarana Soomaaliya noqon doona ay samaystaan. Laakiin caqabado siyaasadeed, faragelin aada u fara badan, arrintii hadda ilaa ay hadda dhaqaaqii loogu talagalay may samayn. Laakiin dadaallo badan, shirka Qaatumo ee loo fadhiya halka ajendaha looga hadlaya Nairobi waa ka mid. Qaatumo iyo Maaqir waa dad walaalo ah, waa dad isu baahan, waa dad aan sina u kala maarmi karin. Marka insha Allah maamulkaas waa hirgeli doonaa.
Waayahay, sidaynu ogsoonnahay ayaamahan waxaa ka jiray doorashooyin, weliba xilliyadii la keenayay sanduuqii Somaliland, weliba dhinaca Sanaag ay soo qaadeen weeraro badan kusoo qaadeen oo weliba ciidamo ay keeneen, xildhibaano ka tirsan Puntland ay dhinaca la aadeen, dhinaca Sool sidoo kale. Sidee u aragtaa inay xilliga kan oo ay tahay inay iyagu aaminsan yihiin inay yihiin dad iyagu dowlad goboleedeedii haysta, inuu maanta soo weeraraan oo ay ku soo qaadaan, ka qasbaan in ay meesha ay dhigtaan sanduuqyo?
Sidaad la socoto, maamul goboleedka Somaliland meel walba waa ku dayey, waana u suuroobi weyday. Rabitaanka dadka reer Sanaag, Sool iyo gobolka Cayn iyagay u taallaa. Sanaadiiqda ay hadda ka hor waxay sameeyeen afti ay ku sheegeen 97.7 oo 100% bogus iyo been ahayd. Waa tii oo kale uun. Sanaadiiqda ay keenayaan halkan wax shaqaynaya maaha, dadka dhulkan jooga raalli kama aha. Waad la socotay Maaqir waxa ka socday, banaanbaxyada lagu samaynayo. Marka iraadada shicibka cid ku talax tegi kartaa ma jirto. Ama ha soo kaxaystaan nimanay xoogaa lacagoo iyo sandareero yar siiyeen, ama ciidan ha keenaan. Dadkani ma ogola Soomaaliya inay kala go'do oo ummadda midnimada Soomaaliya u taagan. Saad la socotay taariikhdii Taleex, dadkii u dhintay weeye gaaladu ula dagaalamay. Markaa Soomaali kale kuma qasbi karo waxaanay iyagu rabin iyo midnimada Soomaaliya in laga tago.
See u aragtaa in ay wasiiro yimaadaan, ay la seexdaan qodobo ay kala seexdaan, sida arrintii dhowd ka dhacday Orbogeysoo kale, inay wasiiro yimaadeen halka ay ku kala seexdeen iyagii weliba caaqiladii iyo garaadadii ragle, waa waxa weeye raggii matelaya ayaanu nahay, iyo weliba odayaashii goobta iyagu ka yimi, inay dhowr wasiir ay soo hor fadhiistaan oo la seexdaan waxyaalo iyaga ka dhexeeya?
Yaasiin, oo gacan ku rimis inaad maqashay, Garaad Saleebaan waa lala hadlay. Raggii sheeganayay Garaad Saleebaan baana soo diro wakiil aanu nahay, garaadku wuxuu yidhi absolutely ma matelaan. Marka oo waxaa iska dhoodhoobka iyo tii in miidiyaha la mariyo, sanaadiiq baan meel geynay, dad baan heshiis la galnay. Nimanka ka yimid maamul goboleedka Somaliland ee wasiirada sheeganaya waxay ku wanaagsanaan lahayd Burco iyo Berbere inay sanaadiiqdooda ku ekeeyaan, waayo dadka shicibku arrintaa absolutely ma ogola.
Waayahay, see u aragtaa Puntland laftigeedu inay sheegato dhulkan oo ay tirahdo weliba waa ka taliyaa, oo ilaa hadda aanay waxba usoo dhaqaaqan, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo hadday ahaan lahayd dhinaca waxtarka ama inay dhaqaale wadankii geliso, ayna weli sheeganayso, ay leedahay waa naga mid?
Yaasiino, Puntland 1998kii dadka reer Maaqiriya Qaatumo dadkii asaasabay ahaayeen. Waxaa kalifay inay ka baxaan eexda qiyaamada. Maanta haddaad tagto magaalooyinka Puntland ee Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, wixii dhaqaale soo galay maamulka Puntland dee dhulkaasuu galaa. Dhulkan in la sheegto oo awrka lagu kacsado mooyaane, eba Puntland kumay riyoon inay iskuul ka dhisto. Marka maamulka Somaliland la isqabsado, maamul goboleedka qolada Puntlandna halkan ay ka imanaysaa. Marka waxaan u aragnaa wax laysla ogyahay, waxaan u aragnaa heshiis xaaraana. Reer Qaatumo iyo reer Maaqir Ilaahay amarkii mar dhow aad.
Waayahay, sidaynu ogsoonnahay dowladda laftigeeda federaalka ilaa hadda ma aqoonsana inay tahay state gooniya oo isu taagay Dhowr jeer Khaatumo weliba madaxweynaheedu waa la hadlay, waa la fadhiistay, waa wada fadhiisteen. Ilaa hadda madaxweynaha laftigiisu mas-uulka ka ah dhulkan wuxuu isagu laftigiisu iska dhiga tirayaa inuu u aqoonsado gobol. Hiiraan iyo nawadiga arkay oo wuxuu saarayaa cadaadis inay noqdaan dowlad goboleed. Maxaa koosgarayaad u malaynaysaa in Hiiraan iyana xoogga la saaro, gobolladii iyaga Sool iyo Sanaagna la iska dhiga tiro?
Yaasiinow, Khaatumo iyo Maakhir weligood interest gooniya kama yeelan Soomaalinimada. Dowladdan federaalka, maamulka Damjadiid, arrinkoodu waa cad yahay. Maamulada Somaliland iyo Puntland waxbay iska ogyihiin. Marka waxay u arkeen danta labadaa maamul ay ka heli karaan inay uga muhiimsan tahay tay Khaatumo iyo Maaqiroo wada socdo ku heli lahaayeen. Laakiin isbedel badan iyo dhaqdhaqaaq badan baa socda. Insha Allah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma soo noqonayso, dowlad caadila dhulka u iman doonta.
Waayahay, sidee u aragtaa in Soomaalinimadii ay soo noqoto? Hadda waxaynu aragnaa in dowlad goboleedyo sida Khaatumo kale, South West, Puntland, Somaliland, in saa loosii kala googoo miyaa fiican oo federaal ahaan la qaato, mise waxaa fiican laftigeeda in la raadiyo midnimadii Soomaaliya, Soomaaliya hala?
Yaasiino, markii dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe ay dhacday ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, waddankeenna balaan shisheeyuu ahaa wixii lagu riday madaxweynaha. Maamul goboleedyadan loo qaybinayo dhulka waxaa lagu talagalay divide and rule. Dowladaha deriska oo Etoobiya number one ay ka tahay, Westernkuna ku caawinayaan. Waxaa la diidan yahay dowlad Soomaaliyeed oo quwad lihi hadday soo baxdo, waxaa la garanayaa East Africa inay iyagu rule garayn doonaan. Baqdin badan bay ka qabaan. Marka dowladda Etoobiya waxay ka shaqaynaysaa, geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysaa, sidii Soomaali loo kala kaxayn lahaa. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahayna, Ilaahay caqligii waa naga qaaday. Waqtigan hadda la joogo maamul goboleed walba waxaa looga taliyaa Addis instead of Muqdisho. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed qudheedu dhaqdhaqaaqeedu miduu aada u liito. Haddii dibadda lagaa bilo mushahaar lagu siiyo, dee waa lagu xukumaa. That's what's going on. Laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aad bay arrintaa u dareensan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa midnimadii Soomaaliya one day inay soo noqon doonto.
See u aragtaa in hadda dowladda jirta aanan weli wax dhaqdhaqaaqa samayn sidii looga bixi lahaa wax loo yaqaano 4.5-ka ama sidii qaabkii lagu soo dooran lahaa xildhibaanada, welina ay joogto meeshii waagii ay joogtay lagu doortay? Ma u aragtaa in ay dhib weli Soomaaliya uu dhibkii hore sii siyaaday maahay, waxba aanay u kordhin?
Yaasiino, 2002 alifkii markii dowladda Soomaaliyeed ee kumeelgaarka ay ka baxday, runtii ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba aad baa loogu farxay. Waxaana la rajeynayey inay noqon doonto bilowgii Soomaalinimadu soo noqota. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxay kun jeer ka liidataa dowladihii kumeel gaarka ahaa. Waxaa la arrimihii uu ballan qaaday wuxuu ka fuliyey ma jirto. Dastuurkii waa qabyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan aada ugula talin lahaa inaanu ninkaasi nagu soo noqon.
Waayahay, sidee u aragtaa international community oo iyagu laftigoodu xal aan Soomaaliya u egtahay maanay ka raadinaynin, oo had iyo jeer laftigeedu ay keento AMISOM oo Xamar aan dhaafaynin, dowladdii oo weli federaalkii oo doorashadeedii soo dhowdahay aanay xal ka raadin, oo hadda maalinba meel kula shirayso dowladda mas-uuliyiin ka mida ama dowlad goboleedyada mas-uuliyiin ka mida? Ma malaysa iyaga laftigoodu inay caqabad ku yihiin midnimadii Soomaaliya?
Yaasiin, xaalku waxa weeye haddaadan tashan waa lagu talinayaa. Soomaalidii way diiday inaad tashato. International communityguna waxay ogyihiin meeshii resource badan bay leedahay, dhul aada qanico weeye, badda Africa ugu dheer. Layskuma aamini karo waxaa halkaa ka dhaca, meel walbay gaarayaan. Marka haddii Soomaalidu caqli ay la timaado, iyadu isku tiirsato, iska saarto dadkan shisheeyaha, askariga AMISOM ee 1000-ka dollar la siinayo ka 100-ka dollar la siinayo ee Soomaaliga ka waxqabad badan. Inay dagaalamaan ma ogola, in Al-Shabaabka xitaa dhulkii ay haysteen laga saaro ma ogola, waayo missionkii baa dhammaanaya. Marka waxani waa wada game. Haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay inaan ka tashanaa fiican. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu qalbigeena isu soo jeediyo. Asloonka qabyaaladan yar la odhanayo maamul goboleed walba uu leeyahay, maamul goboleed baana, laakiin in daaragti qabiil ay tahay meesha ay yaalaan, arrintu waa sii adkaanaysaa. Ilaahay qalbiga ummadda Soomaalida isku soo jeediyo si aan isaga celino cadowgan dibadda.
Waaya Caynashe, inagoo gebagabadii ku dhow, dadka ku daawanaya Soomaaliyeed ee TV-ga Kalsan kaa daawanaya, maxaad u rajaynaysaa ummadda Soomaaliyeed oo iyagu rabtaa inay hadda doorashooyin badan ay ku jiraan, rajaynayaan inay midnimadii Soomaaliya soo noqoto?
Bishan bilaabmaysa ee August waxaa lagu ballansan yahay dowladda federaalka waqtigeedi inuu dhammaanayo. Waxaan aaminsanahay One hour inaan loogu darin Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, their failures. Waa inaynu dooranno qof Soomaalinimada, maamul Soomaalinimada u taagan, midnimada Soomaaliya soo celiya, sharaftii iyo hibadii ummadda Soomaaliyeed. Baasaboorkii Soomaaliga wax qiimaa ma leh maanta. Sharaftii qofka Soomaaliga ee adduunka waa liidataa. Ma kaftami karo wadanka adduunka dhinac walba corruptionka ugu horeeya aynu nahay number one. Ilaahay inuu noo keeno dowlad wanaagsan, isla markaana mentalitygan qabiilka ku dhisan aynu fahano inay ka qiimo badnaan lahayd in dowlad Soomaaliyeed la helo. Waa ugu duceynayaa ummadda Soomaalida. Qof walboo Soomaaliya oo idhegeysanayana waxaan leeyahay, balaada ha loo xisaabtamo. Haddaynu sidan sii ahaano, taariikh laga sheekeeyo, waddan laga sheekeeyo, dad kale qaataan baan noqonaynaa.
Waayahay, Caynaanshe Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba booqashada aan noogu timi. Dhegaystayaal, waa anigoo ah Yaasiin Du'aale, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.